Hadda wadaadkana Toronto, Bashiir Shiil, toddobadii oo ka mid ahaa i wareysanaysay oo warqadda beenta iga qortay, intaasaa ku filneed. Waxay taas inuu Ilaah ugu toobad keeno, haddana inuu dadkii la xiriiro, uu yiraahdo: "War ninkaas yaan la wareysanin, yaan lala fadhiisanin, waayo wuxuu aaminsan yahay caqiidata Ashaacira. Ashcariyiintana Ilaahay meelba kuma tilmaamaan, agtooda hawada oksijiinka kale ka yahay Ilaahay. Khatar, khatar, khatarna waa caqiidada, haliska ilaaliyo." Saa dadka markuu ku leeyahay, dadka inaa maqashay waa codku ii duubay isagoo oranaya: "Ashaacirada annaga waxaan kala duwannahay male, magacaa la iska samaysamaya, dad walaalo muslimiin ayaan nahay." Isla isagii had dadka wuxuu ku dacaayadina, wuxuu leeyahay Kishka waa munaafiq, waxaan sir ugu sheegay ayuu soo bandhigay. War labadan yaa munaafiqa, yaa sir gooni ahaan u hadlay? Haddana ashaaciradiina aad muslim ku tilmaamtay, meelaha kalena aad leedahay khatar waayo, Ilaahba ma rumaysna, Ilaahba oxygen oo kale ka aaminsan yihiin. Sidaa daraad marka dadka inay ogaadaan labadeena kee ma aragtay yani khaldan. Haddana meeshii gefkii koowaad aad iga gashay ka shalayn lahayd, aa weli dacaayad suuqa iisii gelinaysa, aad leedahay may Kishka waa sidaa. Dembigii horaa kugu filan, beenta aad iga sheegtay, yani madrasa aanan jirinba aad igu nisbaysay, madrasa caqlaaniya kamid yahay, xaggee ku taalaa caqliga daliil laga hormarnaya? Maba jirte, gabarey maayin way, ma jirto madrasadaas. Beentaasaa kugu filan, taas Ilahay ugu toobadkeen. Laakiin weli beenaan sii wadaaya, weli dadka waxaan ku leeyahay maya Kishka gaalaa soo dirsatay, lacag ku qaataa, imaamnimana waa isku sheegaya. Marka dadka waa inaan la tusaa qofka lagu wajiila inuu yahay. Taas ay keenaysa inaan maaragta aan sameeyo. Dadka aan soo bandhigana saas u badan yihiin, diin ahaan hoos ahaan iga soo wacaan, sheekh ahaan ka muslim ahaan igula macaamuloonayaan, dibaddiina oranaya Kishka waa gaal mulxid ah, baraa aan ka qaadanay. Hoostiina ku leeyahay: "Asalaamu calaykum sheekhuna, sheekhena."
Ama Ashaacira dheh, ama Ahlusunna Waljamaaca dheh, ama Salafiya dheh, ama waxa doontaba dheh, wax khilaaf ahoo weyn oo la sheego oo ka dhexeeya ma laha. Waxaana nahay yad waaxid ah, hal gacan ayaan wada nahay dhammaanteena calaa man siwaahum. Ahama shayna waxaa ah itibaacu alkitaabi wassunna, kitaabka iyo sunnada sidii loo raaci lahaa. Laakiin calaa fahmi muxuu noqonayaa taa iyada ah iyo sheekh hebel baa sidan yiri iyo waa masaa'il yaryar oo aada basiit u ah. Ahama shay waxa weeyaan wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahakum canhu fantahuu, taasna la iskuma diidana. Marka iyadana waa qodob kale aan kuu raacinayo insha Allah, oo aan ku dhahayo awalba waa kugu garab taagnayn, waana isku weheshanayna annagoo sidaas ah. Haddana alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Mar walba dhibaatada kusoo gaartay waa imuro gelinaysay. Hadda ka horna waa kula soo xiriiray markii dhibaatada kusoo gaartay. Haddana waxaan jeclaystay farxaddaada inaan kula qaybsado. Abshir, mar kalean kugu celinayaa, abshir, abshir, insha Allah khayr weeyaan. Wajazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala geesinimada aada la timid waa kugu aqaanay mar walba geesinimada, Ilahay ha kugu guuleeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa walaalka Sheekh Bashiir Shiil oo mar kale kuleh jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.